Sida dhaqso loogu iloobo qof aad jeceshahay ama qalbigaaga dhaawacay muddo ka yar hal isbuuc.
احزم متاعك للسفر، فجبال أبها تنتظر، وإذا رأيت السحب قل سأكون مثلك يا مطر.
Waad ku mahadsantahay daawashada aad daawanaysid. Kadib marka ay weydiiyeen walaalo kala duwan su-aasha ah sideen dhaqso ugu ilooba qof aan jeclaa ama qof qalbigayga dhaawacay. Haddaba waxaan kuu sidaa waxay tahay talooyin muhiim ah haddaad qaadatid hubaal ah aad ku iloobi kartid qofka aad jeclayd ama qof qalbigaaga dhaawacay muddo hal isbuuc gudihiisa. Markaan wax badan ka aqriyay cilmi nafsiga jacaylka iyo sidoo kale baaritaano kala duwan markaan aqriyay ayaa waxaan ku sidaa waxay tahay lix talo oo muhiim ah haddaad qaadatid oo hubaal ah in aad ku iloobi kartid qofkaad jeclayd ama qofka qalbigaaga dhaawacay muddo hal isbuuc keliya. Waxaa jirta talooyin qaldan dadka ay haystaan sida is adkeey, sabar ama ismashquuli. Qof gaajaha miyaa dhigi karta ismashquuli? Jawaabtu waa may. Waxaan ku sidaa waxay tahay talooyin ku salaysan baaritaan iyo sidoo kale dad aan siiyey kuna guulaystay. Daawasho wacan. Midka ugu horeeya waxay tahay adducaa. Qalbigaaga midka gacmihiisa ay ku jirto waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Gacanta u taaga, waxaad weydiisataa waxay tahay in qofkaas ama qoftaas qalbigaaga uu ka saaro. Kow. Midka labaad oo ugu muhiimsan waxay tahay dil rajada. Lagama yaabo maskaxdaada inay ku guulaysato inay ilowdo qofkaas ama qoftaas haddii aad rajaynaysid mar un qofkaas inuu soo laaban doono, mar un jacaylkaas inuu soo laaban doono, mar un qofkaas inuu kula soo hadli doono, mar un qofkaas qoraal inuu kusoo qori doono, ama mar un qofkaas waddada inaad kala kulmaysid. Waa inaad dishaa aadna rajo oo dhan ka lahayn jacaylkaas inuu soo laaban doono. Sida qofka markuu dhinto oo kale, miyaa la rajaynayaa inuu soo laabto? Jawaabtu waa maya. Jacaylkaas waa inaa aamintaa inuu dhintay, afar takbiir loogu tukaday, waa ina uu ducaysaa oo keliya, laakiin inuu soo laabanayo mar un waa in aadan rajaynaynin. Midka saddexaad oo ugu muhiimsan waxay tahay dileedgarey oo tirtir dhammaan calaamadaha iyo xasuus walba kusoo xasuusinaya qofkaas, sida qoraalada, sawirada, fiidiyoyada, hadiyada qofkaas uu ku siiyey, wax walba qofkaas kusoo xasuusinaya waa inaad tirtirtaa, qashinka aad ku daadisaa, waa inaad waxaas oo dhan iska fogeysaa, sababtoo ah marna lagama yaabo inaad ilowdo qof haddii marba calaamad ah qofkaas kusoo xasuusanaysid agtaada uu yaalo. Waa inaad tirtirtaa, aad dileedgaraysaa wax walba arrintaas kusoo xasuusinaya. Midka afraad waxay tahay adduunka oo dhan ha ogaado, adduunka oo dhan u sheeg. Imise qof ayaa og qofkaas ama qoftaas in xiriir aa laheedeen? U sheeg in xiriirkiina ay dhammaatay, sababtoo ah mar walba aad qof u sheegtid, mar walba aad badisid sheegitaanka in xiriirkaas ay dhammaatay, maskaxdaada waxay la qabsanaysaa waxay tahay xiriirkaas inay dhammaatay. Maskaxdana waxa lagu barbaariyo ayay la qabsataa. Waa muhiim inaad u sheegtid qof walba, inaad maanta dhan ku celcelisid in xiriirkaas ay dhammaatay. Midka shanaad, hagaaji fikirkaaga. Ma og tahay sababta qofkaas ama qoftaas aa u iloowi leedahay? Sababtoo ah waxaad aaminsan tahay waxay tahay in aadan la-aantiisa noolaan karin, ama in uu yahay qofka keliya farxad ku siin kara, qofka keliya jacayl ku siin kara inuu yahay. Taa weeyaan sababta kaliftay, sababta ugu weyn aa u iloowi leedahay qofkaas ama qoftaas. Waa inaad hagaajisaa fikirkaaga, waa inaad bedeshaa fikirkaaga, aad aamintaa in adduunka ay ku nool yihiin boqolaal qof asiga ama ayada ka fiican. Waa inaad sidoo kale aad aamintaa wuxuu Ilaah subxaana wa tacaala kuu qoray inay ka qayr badan tahay waxa adiga aad dooratid. Sidoo kale waa inaad aamintaa qofkaas kaa tagay in fursad uu kuu siiyey qof kasii fiican in aad heshid. Midka lixaad waxay tahay ha qarsan dareenadaada xunxun. Murug ayaa ku qabanaya, oohin iyo wixii lamid ah oo dhan ha qarsan, ibni aadam ayaa tahay. Iska ilaali inaad dhegaysatid heesaha calaacalka, nahiinahiiga iyo wixii lamid ah iyo sheekooyinka jaceylka iyo waxaad ku dadaashaa waxay tahay inaad dib aad ugu laabatid xiriirkaagii bulshada, dadka aad dhexgeshid. Waxaa hubaal ah lixdaas tale haddaad qaadatid in si dhaqso ah aad ku iloobaysid qof qalbigaaga dhaawacay ama qof aad jeceshahay. Haddaad ka heshay muuqaalkan, like sii, fikradaadana waa inoo muhiim, hana iloobin in aad subscribe garaysid, siina faafi. Nabaday. Waxaa hubaal ah haddaad lixdan talo aad qaadatid qof waxaa hubaal ah lixdaas talo haddaad qaadatid in si dhaqso ah
في أمتي أبني أثر، في أمتي أبني آثر.